Iyo hal wasiir, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka waxa weeye gargaarka iyo masiibooyinka iyo wasiirka ninkii wasiir ku-xigeenka ninkii Cabdi Maxamed. Horta saddexdaasi waa wasiirro. Halka uu yidhi agaasimayaashu waa afar.
Naalaye Axmed, sug, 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 sorry, adoo iga raaliya.
Male male niyo Male male niyo.
Naalaye Axmed wasiir ku-xigeen kale male miya?
Male. Male. Hal War male niyo, hal wasiir bay leeyihiin.
Miyaynan afar wasiir lahayn? Walaa markii hore mid baan qariyey.
Inaa yar ma jira muud galniyo ku dhawaa war ma haysaniyo.
Waraa oran ma jira deenaara waraan kala xishoonno nin weyn baana been ma sheegin.
War dee garaad muud gal.
Wareedhe, bal fiiri, maxaad la qaylinaysaa?
Dee waa muudka galde.
Wareedhe, dhegeysta, dhegeysta. Horta rag waaweyn baa tihiin, wixii qoran ee jira inaadeer garyaqaanow ma qarin kartide. Adigu intaa taqaana sheeg, ninkaana intuu yaqaanuu sheegayaa, laakiin ha isbeeninina. Ilaa dad waaweyn baa tihiin.
Maya, isagaa igu haysta dee. Ma isagaa dee hadalka igu qabsaday garaadkii, anugu maba haystay. Horta anugu mar dee xogtaan hayo ama liiskaan hayo, laba wasiir oo fuula iyo hal wasiir ku-xigeen ba horta garyaan leeyahay. Wuxuu leeyahay laba agaasime, halkaa wuxuu afar agaasimay leeyahay. Wiilkii matada Farduus lagu bedelay ee reer Jibriil iyo nin ka horeeya oo gababa ah, Maxamuud Garyaan, labada horta bay agaasime leeyahay. Meeqa ay maranaysaa? Kor baanu ka bilaabay.
Laba wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen iyo laba agaasime, lix baan ku hayaa.
No, hal wasiir. Hal wasiir ku-xigeen iyo laba agaasime, shan soo maa?
Shan baan ku haya, shan baan ku haya.
Waxaad iigu dartaa taliyaha qaybta taliyaha booliska waqooyi bari.
Waa lix.
Waxaad ku dartaa taliyaha aagga gobolka Sanaag NSC gaale.
Waa toddoba.
Waxaad ku dartaa guddoomiyaha degmada Taleex iyo maayarka.
Waa sideed, waa sagaal.
Waxaad ku dartaa taliyaha qaybta Taleex.
Waa 10.
Waxaad ku dartaa agaasimaha xogayaha dowladda hoose ee magaalada Laascaanood.
11.
Waxaad ku dartaa taliyaha birmadka, taliyaha tulbataariyada ee isaguna waqooyi bari.
12.
Waxaad ku dartaa, Ilaahay kuma samadiye, afar agaasime ku-xigeen, waaxda agaasimayaasha waaxoodada.
16.
16 soo maaha? 16. Waxaad ku dartaa guddoomiyaha hay'adda minabaarka.
17.
Ilaa waa beerka beenin. Liiskan hayo waa intaas weeye. Nin baa jira wuu dhintay isagana oo ahaa taliye ahaa. Marka intaa weeye 24-kaas iyo waxaad ninkaas sheegayay halkaasaan.
Ku dar ku dar bal ninkan ku dar adiguna. Maxaad ku daraysaa ee ku dhawaaqo.
Anaa ku daraya yar walaal yar muudhi garyaqaan. Horta inaan arka caliye agaasimayaasheennu sida aad sheegtay waa lix kaba soco. Ku dar wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeen baynu ku Soo bilaabay laba wasiiroo buuxay, laba wasiiroo buuxay iyo laba wasiir ku-xigeen.
Maya, soo bilow adiga, soo bilow adigu, soo bilow. Haye. Waa afar.
Afar agaasimo waaxeed.
Waa sideed.
Sideed ma taha?
Ah.
Waxaad ku dartaan, ilaah waydan beerka beeli waayin, taliyaha milatariga qaybta daraawiishta ee gobolka Sanaag.
Waa sagaal.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag.
10.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag.
11.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag.
12.
Guddoomiyaha gobolka Xaysimo.
13.
Okay, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Xaysimo.
14.
Xogeyaha gobolka Xaysimo.
15.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Xaysimo.
16.
16 ma taha?
Ah.
Ilaah waadan beerka beeli waayin agaasimaha maxay ahayd tooy guddoomiyaha miinabaadhka.
17.
Ilaahu aadan beerka beeli waayin afartii agaasimo waaxeed, labada agaasimo guud ku dar.
Toddobiyo waa 19.
19 ma haysaa?
Ah.
Ilaahu aadan beerka beeli waayin hoggaanka dishbiliinka ciidanka daraawiishta waqooyi bari.
Waa 20.
Halkaa 20 xidhan ma haysaa?
Mm.
Saddexaan la sheegin oo ah mamnuuc ay ka tahay in la sheego.
Waa 23. Tolo halkay ka shaqeeyaan kuwaasi?
Ma waa la ilaaliyaa waddanka, si gaaraanu ilaashanaa, garyaqaan wuu garanayaa.
Ku dhawaaqo Axmed Garaad baynu u gudbaynaa.
Caqligaa caqligaa ii dhib marka.
Su'aal la ku weydiiyaa.
Kowdhe.
Ah.
Warda Axmed Garaad iga fogaada haddaba dee.
Agaasimayaasha barkada sheegaysa xagee ka shaqeeyaan qoodha ee xerada?
Ah, 24 iyo 10 xildhibaan waa waxa weeyaan waa 34 iyo laba aan la sheegin iyo laba
Waa soddon iyo afar.
Ku Cumar Wacays ku daray, ku Cumar Wacays ku daray, ku dhawaaq waa fahmaya.
aan la sheegin. War Cumar Wacaysileen waa ugaadhyahani muud gal.
Maaha, maaha.
Iyo saddex
Ii dhib.
Ku soco, ku soco.
Ii dhib.
Saddexda mamnuuca
Axmed Garaadkaa la sheegay.
Inaadan ii dhibtee.
Ku soco.
Horta nimaya isagoo hadduu calooshiisa
waa saddexda qura dowladda Waqooyi Bari. Balanta dhegeysta, qura ee garyaqaanow, World Banka u gaadhiyahan, xogayuhuna waxa weeye waa ugaadhyahan. Saddexdaasaan ilaa caawa qarinaya, adaa garyaqaanow iga yeedhsiiyey. Afar iyo soddonka xil baynu dowladda ku haysanaa, waa barwaaqaysanaa.
Saddexdu waa kuwe? Saddexdu waa kuwe? Sug, sug. Saddexdu waa kuwe? Waa kuwe?
Anaa idiin sheegay. Guddoomiyaha World Bank ee Waqooyi Bari, gudoomiye saddex qof qura ka shaqeeya World Bank Waqooyi Bari loo magacaabo.
Haye. World Bank Waqooyi Bari. Haye.
Gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha saddexdaba waa ugaadhyahan, waa Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed iyo Wacays Cabdulle.
Inaa lilaahi meeshaas caqli waa cadaalad.
Wala igu beeniya waa kaas.
Waa feeri, waa guddoomiye.
Markaas lagu leeyahay meeshu waa cadaalad.
Maxaa tiri? World Bank. War bal sug, maxaa tiri?
World Bank muxuu ahaa? Maba garanaya.
War bal muudgal inaadeer, inaadeer muudgal bilis. Maxaa tiri guddoomiyaha World Bank ah? Eh.
Ma idiin sheegaa?
Caqliga may maqashaa?
Ha ha, bal
Caqliga marka Siyaad Maxamuud
World
sayidow, bal sug ninkan maxaa tiri?
waxay leeyihiin baanu dee ku daalnay. Aniga dib yaa laga odhan mucaarad noqon.
Saddexda xil uu yidhi waa qarinaya, waa saddexdee?
Dee inaynu ismaqalaa wanaagsan, ma ogtahay? War ku dhawaaqo inaadeer, ku soco.
Gudoomiyaha World Banka Waqooyi Bari.
Ma idiin jilciyaa?
Haa walaal, wixii aan fahanay.
Haa. Haa.
Anaa idiin jilcinaya. World Banku maamul goboleedyada wuxuu u dirsaa shaqaale, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye.
Baa World Bankiga Fiiri, maamul walba guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaya ayay u dirsadaan.
Uga wakiila World Bank. Ha, waa toddoba afar 2 wiig ka hor baa la isku haystay oo lalahaa maxaa saddexdaba ugaadhyahan ka dhigay.
Ah, saddexduna waa ugaadhyahan.
Ka baasha hoos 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 baanu u dhignay.
Ilaahay baan kugu dhaariyey ka war. Ilaahay baan
Haye.
Guddoomiyuhu waa guddoomiyuhu waa nin waca.
idinku dhaariyey Soomaaliya dhegeysta. Haye.
Bal ii dhegaysta.
War bal mu dayaxow inaadeer muudgal maxaa ku helay?
Aan idiin dhamaystay, dhegaysta.
Haye.
Waana saddexda qof ee mushahaariga rasmiga ah ka ah Waqooyi Bari sideedaba dowladda. Guddoomiyuhu waa Wacays Cabdulle, waa Axmed Kayse, gabadhna gabadh Nuur Axmed oo Aadan Caliya iyo nin reer Jibriila, sidaasoo kale.
Haye. Haye.
Axmed Keesa waa xildhibaan, waxbaa kuu dhiman, waxna waa ku fiiri.
Noqoy walaale, baadi doon anuu in adeerkiisa taxaaliya.
Ma xildhibaanka mucaaradka.
Waraadha bal muudgal inaadeer, waraadha inaadeer
Hadduu yahay
Wallahi ninkan waa
muudgal.
Garyaqaan muudgal.
beentiisa iyo bilaah.
Wallaahi aan ahayn iyo bilaahi tullaahi, baadi doon.
Waraadha inaadeer muudgal dee. Waraadha muudgal inaadeer, waa la helayaa, wax la heli kara weeyaan.
War ninkan dalkii buu joogaa, muudgal siida kow.
Ha.
Waa inta waa sidaa weeye, haba yaan la qayrin oo la
Ha is Awal maxaynu haynay? Maxaynu haynay? Maxaynu haynay? Maxaynu haynay? 24.
34.
Afar iyo soddon.
Inaadan caqli 34-ka wax badan baa sugnayn inaadan oo caddayn loo hayn.
Ha.
Marka caddayn loo
Inaadeer waxaan sugnayn meesha ma yaalle, muudgala, muudgala inaadeer.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan sugnayn meesha ma yaalle.
Caqliga caqliga caqliga.
Inaadan Sheegaya fiiriya.
Inaa lilaahi.
Inaadeer muudgala.
Ii kaadi.
Bakabalaanay muudgala.
Muudgala niyow.
Haa, ii kaadiye. Caqliga may maqashaa?
Ha.
Haa.
Bahasha laba, anigu laba dhinac baan ka istaagayaa, ma garateen?
Haye.
Haye.
Haddii la isku faanayana anigu calooshayda caydhin u qarin maayo, ma garat?
Ma haye.
Sax.
Wixii aan leeyahay ee muuqda, maxaa leeyahay, ama muuqo ama waa la maqnaadaa ama madasha lama tago, ma garat?
Waa sax.
Haye.
Haddii laysu faanayana anigu calooshayda caydhin u qarin maayo, xilal aan active ahayn oo shaqayn tirsan maayo, ma garat?
Waa garta.
Mhm.
Haddii aynu miisaanka dowladeed ee la yaqaan hebelba halkaa laga magacaabayna lagu qiimeynayana oo dadku dowladda waxaynu u qaybsanna waa la yaqaanaa. Reer Waqooyi Bari markuu guud ee wax qaybsadayna waa la garanayaa, oo Warsangeli waxa oo Warsangeli waxa oo Warsangeli waxa marka Dhulbahanta iskala qaado saddex baadhi weeye.
Waa run.
Saddexdaa baadhi marka lagu qiimeynayo oo la xisaabtamayo oo garowshiyo iyo gar cadaawo ay tahay, Oo aynu xisaabtamaynana, anigu waan ku doodi aqaanaayo, waan ku doodi karaa, ma garat?
Waa garta.
Haddii jifo ay faanaysoo leedahay intaasoo xilal baanu haynaa ay tahayna, nin ku faani kara waanahay kuwayga aan ku haysto oo active ah oo shaqaynaya oo dee la wada garanayo nin walba positionka uu fadhiyo siduu active u yahay la tilmaamayo, ma garat?
Waa garta.
Qolyahan abtiyaasha ee hadda wax tirsanayey horta calooshooda caydhin u qarinayaane waxba ma dhaabaan Axmed Garaadka, ma garat?
Bay horta Axmed Garaadka inoo tiri, nimankan waxbay tirsadeen. Bal horta Axmed Garaadka wax sii, bal wax sii, bal adigoo miisaanka ka eegaya.
Axmed Garaadka aynu tirino.
Ha, adigoo sida wax loo qaybsaday ka eegaya, Axmed Garaad maxay haystaan?
Haddii dhinac laga eego oo Maxamuud iyo Faarax loo xisaabiyo,
Inaadeer bal suga horta.
Xilalka Faarax baa ku badan.
War bal
Kelmaddaa ha dhaho. Kelmaddaa ha dhaho daaye.
Wallaahi kuma badna iyo bilaah.
Haye.
Ku badan yihiin baan idiin sheegaya. Jaamac Siyaadoo kale qoys ahaan waa reerka ugu xilalka yar dowladda Waqooyi Bari. Kowdhe.
Dabaysha ka bax.
Dabaysha waa joogaa, ma maqlaysaan hadde?
Ha.
Dee madaxweynihii bayba haystaane, maxaa madaxweynihii baa 100 nin u dhigme, maxaa qaldan?
Jaacsiyaad inaad labadii xili ugu muhiimsanaa dowladdu waa madax ka nool. Horta waxaad fahantaa ku dhawaaqo abti.
Hadday naayarkii iyo madaxweynihii haystaan, maxay u baahan yihiin?
Dowladda labadii xili ugu muhiimsanaa Jaacsiyaad waa ku fadhiyaan, afar agaasimana waa haystaan. Jaacsiyaad xilaal kama maqna iyo wasiir ku-xigeen, mise waa laba wasiir ku-xigeen baan malanaya, mise waa hal, I don't know.
Waa wasiir ku-xigeenka caafimaadka.
Inaad Ha, wasiir ku-xigeen iyo afar agaasime iyo maayarkii caasimadda iyo madaxweynihii dowladday haystaan. Jaacsiyaad xilal kama maqnaa, ma garat?
Mee madaxweynihii bay haystaan.
Bilayska.
Ha, jaacsiyaad xilal kama maqnaa inaad afar agaasime reer madaxweynihii haysta, afar agaasime haysta, maayarkii
Reer Cali bar Axmed Garaadka aanu eegno.
Niyow Axmed Garaadka waxaan ku dhex darsanayaa, taxtax baan dhex marsanayaa, ma garat?
Haye.
Ama waxbaad u badinaysaa ma micne.
Wallaan ugu badinaynayo bile tolle anigu inaad
Haye, si waxay yihiin, waxay haystaan oo daacad ah.
Anigu waxaana caloosheeda u qariyaan Axmed Garaad u qarin maayo, ma garat?
Ku soco.
Haye.
Axmed Garaad inaadan waxba kuma haysto Waqooyi Bari oo haddii aad wax la magacaabo oo muuqdo oo masab xileeda.
Nagu dar annagana, annana ma haysano.
Inaadeer Inaadeer Axmed Garaad dowladdaa kuma leh. Weliba waxaan ku darayaa Axmed Garaad inaadeer laba qof baa ugu miisaan cuslaa, labadabana maalintii xilka laga qaaday waxaa lagu yidhi awalba abti baa laydii ahaa. Farduusna maanta waxaa lagu yidhi gabadh abti loo yahay baa tahay. Shiinana waxaa lagu lahaa wiil abti loo yahay baa tahay. Marka idinka halkaa idiin dhaafi maayo. Waxaan idiin tiriyana waxaa ugu muhiimsan taliyaha gobolka militariga gobolka Cayn waa muhiim isagu oo ciidan Ciidamada halkaa jooga waa ninka xukuma.
Ee qaybta lixaad.
Taliyahaasi waa taliye muhiim ah. Taliyaha wixii ka soo hadhaa waa wasiirka beeraha.
Iyo howlaha guud iyo guryaanta.
Iyo howlaha guud iyo guryeynta. Wax shaqeeya inaadeer maaha, anu caydhiin u qarin maayo. Axmed Garaad dowladda inaadeer waxba kuma leh, waxay ku leeyihiin ma jirto. Laba isuduwe iyo agaasime iyo isuduwe wasaarad ka wada tirsan baa jirayoo miidiyaha lala soo fadhiistay, laba nin oo Axmed Garaada.
Odaydaada TV-ga usoo fadhiistay, haa.
Haa, laba nin, laba qof oo Axmed Garaada laba kursi iskuma xigi karaan. Waa isuduway agaasimihiisii, fiiri.
War inaadeer Faarax Garaad kusoo gabaynahay inaadeer.
Marka Inaadeer ii kaadi marka.
Ma laga qaaday marka? Ma laga qaaday?
Maxaa looga qaadi waaye? Si foolxun baa looga qaaday, dhegeyso.
War maalintaan ugu qaatay Maalintaan ugu qaatay ilmaha reyaalo noogu dee waxaa naga
Ma labadii waa mise mid baa la reebay? Wareedha balsuga.
Ii kaadi Inaadeer
Wareedha.
Waa laga qaaday caqlige.
Waa laga qaaday inaadeer, ii kaadi.
Inaad waxbaa la
Yarkii Caligeri baa laga qaaday, kii kalena waa loo daayay.
Ma labadii miyaa laga qaaday, mid baa la reebay? Kii reer Caligeri baa laga qaaday.
Haa, marka Haa, inaadeer Axmed Garaad de waa reer gobolka Cayn majority ka ah, caqligaay, ma garat?
Ku soco, haye.
Gobolkii Sool Hadeer wax gobolkii Sool laftigiisina degan, gobolka Caynna majority ka ah.
Waa gartay.
Ama gobolka Cayn baa idhaahdo barkadna ku soo raacayba. Gobolka Cayn inaadeer wixii uu lahaa wuu haystaa, laakiin qaabkay u haystaan ma aha. Inaad arkay hadduu tirsaday guddoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha gobolka, halkaa taliya unbaa muhiimka ah. Gobolka Sanaag wuxuu caawdha tirinaya oo dhan waa ninka anna aan tirsaday howlgelinta dhibayska yahay iyo taliyaha gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag marka la tirsanayo xilalkiisu xilal active ma yihiin oo shaqeeya, taliyaha keliyaha ka active ah. Waxa kale oo dhan oo uu tiriyo gobolka Sanaag oo caawdha kugu hayaa inaadan xaggee ka shaqeeyaan. Fuqufuliyaynu joognaa, furin baynu joognaa, inaynu dagaalanaynu rabnaa, inaynu waxaa weeye xabad ridnaynu rabnaa, ma shaqeeyaan.
Oo walaal.
Waxa keliya ee shaqeeya waa taliyaha, taliyaasha unbaa shaqeeya. Taliyahana waa runtii taliyaha gobolka Sanaag way haystaan, taliya ku-xigeenka way haystaan, taliyaha abaaduulkana waxaa haystaa nin qayaada, howlgelintana waxaa haystaa nin baarasabaa. Gobolka Sanaag waa isla fahanay. Marka laga hadlayo xilalka waqooyi bari ee raas raas laysu dul istaagayo, oo raas raas inaadeer laysu dul istaagayo, Ilaahay haddaan ka boqo faanna igama aha. Raaska xilalkiisu actifeka ay yihiin ay shaqeeyaan jaacsiaad marka laga yimaado waa Bahar Same. Guddoomiyihii maxkamaddu waa shaqeeyaa, oo taliyihii xasilintu waa shaqeeyaa, oo howlgelintii booliisku waa shaqaysaa, oo surdoonkii waa shaqeeyaa, oo saadkii booliisku waa shaqeeyaa, oo taliyihii guud ee ciidanku waa shaqeeyaa, oo agaasimayaashii waa shaqeeyaan, oo wasiirkii waa active oo wasaarad eeya, oo barasaabkii waa active. Xilalkaas inaan waa xilal active oo la arkayo oo muuqda. Jaacsiaad marka la yidhaahdo maayarkii wuxuu haystaa iyo madaxweynihii afar agaasime, anigaas ku xiga reerka kale ugaaryahan calooshooda caydhiin u qarinayaan. Hadda waxay ku leeyihin gobolka Xaysimo, gobolka Xaysimo kala badh inaad Puntland baa haysto cashuurta ka qaada. Xagguu ka shaqeeya gobolka Xaysimo ka shaqeeya? Xaggeesoo gobolka Sanaaga xilalka aad tirsanaysaa ka shaqeeya? Labaduba waa been. Gobolkii Sool marka laga hadlayo inaadan xilalkiisa actifeka jaacsiadi baars baa fadhiya. Gobolkii Cayn marka laga hadlayana inaadan xilalkiisii waa shaqeeyaan, guddoomiyihii gobolka Cayn, gudoomiye maayarkii gobolka Cayn, taliyihii gobolka Cayn. De xilalkaas waa xilal shaqeeya, waa xilal gobol. Laakiin xilal waqooyi bari oo guud oo taliyaasha guud Axmed Garaad waxba kuma leh, taliyaasha guud waxba kuma leh, oo booliiskii waqooyi bari waxba kuma leh, oo sirdoonkii waqooyi bari waxba kuma leh, oo wasaaradihii eeda ahaa waxaa ugu muhiimsaneed gabadha wasaaradda waxbarashada agaasimaha ka ahaydoo waa laga qaada, waxba kuma leh inaad waqooyi bari marka laga hadlayo. Laakiin gobol marka laga hadlayo dee maayarka Buuhoodle aniga dee Buuhoodle maayar ka yahay, barasaabka Buuhoodle dee Buuhoodlu ka yahay, taliyaha gobolka Cayn dee Cayn buu ka yahay. Anigu waxaan ka hadlayaa waqooyi bari Kala Baydh iyo waxa maayarka Kala Baydh miyaa tirsanaya anigu? Taliyaha booliska Kala Baydh miyaa tirsanaya? Waxaase caqli maaha. Dowladnimada markaad falaqaynaysaan oo xilalkeeda aad sharaxaysaan, waxaa la rabaa inaydan u sharaxin Fuqufuliya ninka loo magacaabay. Dee Kalabaydh ba nin baa loo magacaaba, muxuu dheeryahay ninka Fuqufuliya loo magacaabay? Muxuu dheeryahay ka Kalabaydh loo magacaabay? Kaasaaba shaqeeyo maalin walba balaayo soo xidhxidhaye, habartii barkad lagu xidhayba soo xidhaye, lagu qabsadaba soo xidhaye. Inaadeer marka war calooshiina caydhin ha u qarina ugaadhyahanow. Xilalka eedaa ee waqooyi bari ee shaqeeya inaadeer waxba kuma lihiidin.
Ah, warwaadha Sayid Cali, horta niyow, horta adaaba dhameeyey.
Rubay. Taliyaha booliska, taliyaha booliska, taliyaha
Kelmad kelmad qudhaan
Madukaadi niyow,
iikaadi,
odhanaya.
ku dhawaaqaya niyow.
taliyaha booliska, taliyaha taliyaha booliska,
Sayid Cali, Sayid Caliyow.
Anigu Sayid Cali mid kuma raacsanin.
iikaadi, taliyaha booliska, kelmadda kelmadda
War baliilaa garyaqaanow ii daale ninkii caawa ila hadlay.
Dee inaadan waxbaad waalaysaa, muud galniyo anaga
Kaadiya, ha dhameeyo, ha dhameeyo, Ha dhameeyo.
inaaraa kufiya dee, inaaraa kufiya dee. Laakiin marka anigu aan faaraxeeyo, marka odagii wadaadkii ag fadhiisto, de waxaa ii soo baxaysaa inaad maayirkii dowladda maadaama madax ka nool tahay, markaa Garaad faaraxeeyo waxaa ii soo baxaysaa niyo maayirkii Maxamuud Garaad baa fadhiya, madaxweynihii Maxamuud Garaad baa fadhiya, maaliyaddii Maxamuud Garaad baa fadhiya, booliiskii taliyihii booliiska Maxamuud Garaad baa fadhiya. Xilalka waaweyn ee macquulka Maxamuudnimo waa uga cadhoon karaa, ma garateen? Oo waa odhan karaa war Maxamuud Garaadow meesha dhexdaceedii iyo khamkhamkeedii iyo maqaayadii idinkaa shidanaya sidii taaladii Garowe ee uusiga lagu shiday.
Ar Maxamuud Garaado meesha da inaad makhaayad idiin shidan weeye, waad ku dacaydan karaa, laakiin markaynu isjifayno daaru calooshada caydhin u qari maayo, wixii aan leeyahay bannaankaasa dhigayaa. Waxaa oranaya war anigu
Waa sax, mee maqlaysaa Said Cali?
Waaya ilaa haddaba dhamaysta waa sax.
War ku dhawaaqo inaad rabto haddaa ka baxday.
Inaad dhamaysta war garyaqaano, war garyaqaano, daqiiqada sug.
Dee haddaad ka baxday muud gal dee. Dee inaad haddaad ka baxday muud gal Warar muud galniyo.
Kama bixina ninku daa inaku nala hadlayna dhinaca ordina bal sug.
Deerar muud gal.
War muud gal anagu waran.
Daye buluda.
Ku dhawaaqo muud gal.
War inaad gacaliyo balooda.
Kala qaata midow midow qaado.
Ninkan horta waxba u dhiman.
Maya, adigu waxbaad khaldaysaa, muud gal, annagaa saxayne.
Iyo war ma khaldanee, bal la sugniyo.
Wadhaa muud naga galniyo.
Garyaqaanu dawda.
Adigaa mar walba dhinac ordaye.
Deerar ninkan ka baxay hadalkee.
Garyaqaanu inaad baa siinayaa.
Ama ka hadli maayo ninkan.
Maya, ka dambe, ka dambe.
Kama bixina adigaa adigaa ku jiray, bal muudhigaa galniyo. Inaa raalli ahow.
Te maxaad ka hadlaysaa?
Horta inaad
Garyaqaanu ka dambe.
Waxaad tirsanaysaa waxaan jirine.
gacaliye Horta inaad gacaliye Sayid Caliyow, dadku inaad horta waxba isu qiraan.
War inaad ka dambeeyo u daa.
Anigu inta aan sheegay waa in wada magacaaban ka shaqaynta gobolka Xaysimana. Marka gobolka Sool laga tago, si rasmiya wax waqooyi bari uga shaqaysa waxaa jira gobolka Xaysimo. Orod miidiyaha soo eg asbuucii hore markii laga furayey taliska ciidanka tababarka qaybta labaad ee waqooyi bari gobolka Xaysimo, magaalada Taleex, oo ay joogeen taliyaha booliska ee guud, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, guddoomiyaha gobolka, khudbadihiis iyagoo wada duuban bay ku jiraan miidiyaha.
Yaa.
Inta badan anigu waxaan ku hadlaa waa wax wada duuban oo wada recording on the recording. Kama hadlayn anigu maxaa reerkaasa iyo maxaa reerkaasa iyo maxaa ugaadhiyaan imisuu ka joogaa, intuu ka joogayna inta ka aqaanay sidii Ilaahay ugu ogyahay baan ka sheegay. Cidna uguma faanayn oo isma laha inaad dadku xumaysid.
Fariid.
Idinku ka baharasama ahaan, haddii aad in adeerow gacaliye aad xilal badan haysaan, waxaad tihiin waqooyi bari. Haddaannu haynana waxaanu nahay waqooyi bari. Ismana lihi cid baa lagu dulmay maamulka. Anigu waa saan aaminsanahay wey, raallinayga ahaada. Markaasi laba wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen sheegtay, ilaa caawa waxaad lahayd maxaad joogta? Laba xil baad sheegto uguba muhiimsan, taliyaha guuda booliska waqooyi bari iyo wasiirka maaliyadda. Adaa afkaaga kale labaduba waa ugaadhyahan, haddana waxaad leedahay ugaadhyahan wax shaqeeyaba dowladda uguma jiraan.
Sanaag baan ka hadlaya Sanaag.
Waxaad kaloo qiraysaa maya de sugan ku dhameeya Sayid Cali walaal, adaa yidhi waxaa Sanaag intaba Dictor Shiinaa magacaabay, sidii bay u magacaaban yihiin una shaqeeyaan.
Sanaag.
Adna kuwa magacaaba waad leedahay. Eg lama boodo, waa wax wada jira oo shaqeey oo la magacaabay. Anigu intaan ka hadlay balada ka udhante marka in adeerow gacaliye Marka in adeerow gacaliye, bahasha labadeenna qolo si gaara layna ku maslaxay, adigaana caddaynaya halkii khamkhamka lahayd inaannu joogno, idina aad booskii labaadoo qorshaynta joogtaan oo labada wasiiroo eeda ah ee Dhulbahanta haysto inaynu labadeennu kala fadhino.
Dabaysha ka dhac dabaysha haye.
Bahasha aanu dayno Dhulbahante iyo aan maslaxno dadkeenna. Matalan haddeer horta dhegaysante, matalan haddeer
Yaa.
Haye.
waxaa tidhi intaas oo xil baan baahan.
Haye. Aniga walaalada baa qatan, aniga walaalada baa qatan, adiga walaalkaa baa madaxweynaha.
Horta dhegaysante, waxaad tidhi intaas oo dhan baan haystaa, Axmed Garaadna waa qatay. Adigu ma shar baad Adigu ma shar baad ka shaqaynaysaa mise khayr baad ka shaqaynaysaa?
Anigu walaalkay oo qatan waxaan haystaa waxbay tari maayaan. Aniga walaalka Maya, anigu maya, walaaleykaadi, anigu walaalka firi, anigu waa kaa fariidsanahayo. Adiga walaalkaa hadduu madaxweyne yahay oo maayar yahay oo afragaasiba haysto, hadda maaliyadda iyo booliskii aad haysato, inaadan meeshaanu ka simannahay ikaad inaadan meesha aynu ka simannahay. Marka aan kaala doodayo, nin meeqaamkiisa yaqaan baan ahayo. Markaa halkaa fadhiisto dowladda waa mucaaradaya, waxaa odhanaya wax walaaladay waxba kuma leh, markana wax muuqda kuma leh. Taliyaha qaybta booliska buu ku leeyahay Axmed Garaada, inaadan waxba kuma leh. Faarax iyo ilmo Garaad Cabdalle, ilmo Siyaad Maxamuud, marka aynu noqonno inaadan bannaankaasaan u baxayaa oo dowladda waxay noqonaysaa dowlad aad leedahay. Markay Maxamuud iyo Faarax noqotona dowlad aad leedahay bay noqonaysaa. Markase jifo jifo ay noqoto, marka jifo jifo ay noqoto, inaadan adiga oo ugaaryahan oo hadda faanaya oo taliyaha maaliyadda iyo haysta iyo booliiska, xilka kale ee waqooyi bariya ee macquulka ah ee aad ku haysato tilmaam baan ku oranayaa.
Absolutely.
Anna waa tirsanaya ugaaryahan iyo Baharsame oo dee baaxad abtirseena kala weyn, tira ahaanna kala badan, gobolka Soola ku kala badan, oo waxaa weeye ka majoritisan baan inaadan xilalka muhiimka inaadan ee eeda ee la taabanayo caawa waqooyi bari dhexdeeda marka la joogo la taabanayo inaadan aan ka badsadaa. Samada gare marka jifo laga hadlayo, jifo qoys Samakaab Ugaaryahan iyo Maxamuud Ugaaryahan bay la simantahay Baharsame.
Marka anigu aan faanayo ee aan isxambaboorayo.
Hadda maxaa tiri? Dad bayna dhegaysanayee, maar sameeye la simanta.
Maxamed Ugaaryahan bay la simatay Baarsame iyo Samakaab Ugaaryahan, Maxamed Garaadi Ugaaryahan baa siman. Marka inaadeer haddii aynu isu faanaynana, maaliyadda iyo booliiska halkaa kala baxaysa, wax waqooyi bari u shaqeeyo active ah. Anna guddoomiyaha maxkamadda halkaa kala baxaya, badhasaabkii gobolka Sool baa halkaa kala baxaya, taliyihii ciidanka halkaa kala baxaya.
Daha ku dhawaaqo dabaysha ka bax ama muur gal.
Taliyaha taliya baluda, taliyaha tuuraya, taliyaha booliiska aad la qarqarayso, taliyaha guud ee ciidanka waqooyi bari baa halkaa kala baxaya. Haddii wasiirka maaliyadda aad haysato, kii qorsheyntaan haystaa, soomada garan. Haddii aad haysato agaasimayaashii ee shaqaynayey ee waxa weeye activeka, qaybtaydaan haystaa. Haddii intaa wixii ka soo hadhaa, guddoomiyaha maxkamadda sare halkan la maraya, taliyaha xasilata halkan la maraya, howlgelintii booliska halkan la maraya, kii sirdoonka halkan la maraya, kii saadkii booliska halkan la maraya. Xilalka inaad activeka ee shaqeeya ugaadhyahan igagama badsan karo waqooyi bari.